لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 323aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda shanaad ee Suuratulmulki, suuradda leedaha Tabaaraka aladii biyadihi lmulku, Suuratulmulki aayadda shanaad uu ka bilaabanayaa. Waxaan casharkeennii hore dhammaadkiisii uga soo hadalnay Ilaahay inuu koonkan oo dhan iska leeyahay, nolosha iyo geeridana uu abuuray si dadka uu imtixaano cidda camalka wanaagsan. Toddoba samo isi saarsaaranna Ilaahay uu abuuroo kala sarreeya, wax ceebana inaysan lahayn samaawaadkaasi. Qofkii lala hadlayana la yidhi bal si fiican u fiiri inaa wax nusqaana ku aragtid. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa hadda samadan inuu ku qurxiyo xidigihii samada koobaad. Walaqad xaqiiqe waa dhaartay, Ilaahay wuxuu leeyahay zayannaa waan qurxinay assamaa'a samadii addunyaa ee dhoweed waan qurxinay samadan u sokayda bimasaabiixa xidiga ifaya ayaan ku qurxinoo, xidigahaas if ifayoo loo jeedo ayaan samadan dhow ku qurxinay. Wa jacalnaahaa xidigahaasna waxaan ka dhignay rujuuman kuwa la ganayo lishayaadiini, shaydaanada lagu gano oo lagu rido ayaan ka dhignay. Xidigaha waxaa Ilaahay ku sheegay Qur-aanka saddex tilmaamood: kow, in samada lagu qurxiyey; labo, in shaydaankii lagu gano; saddex, in lagu hanuuno. Wa calaamaatin wabinajmi hum yahtaduun, wabinajmi hum yahtaduun weeye. Marka waxaa la yidhi haddii xidiga la gano samada inta laga soo rida shaydaanka lagu tuuro, waxa weeye hadda xidigihii waa dhammaanayaane. Ilaahay wuxuu marka noo sheegayaa xidiguhu inaysa ahayn xidiga laftigiisa waxaa la ridayaa, bahal shuhubahoo dhimbil ka soo go-aysaa lagu ridayaa. Ilaa man khatifa alkhadfata fa atbacahu shihaabun thaaqib, waa ka Ilaahay leh. Marka wax xidigan ka soo go-aya oo dabaaburahoo loogu talagalay weeye waxa lagu ridaya. Marka Ilahay wuxuu le wajacalnaahaa waxaan ka dhignay xidigihii quruxda ka sokay rujuuman waxyaalo lagu gano lishayaadiini. Shayaadiintu markii ay damcaan inay aadaan samada ee ay soo xadaan maqalkii malaa'igta waxyaalihii ay xugminayeen ee loo dhiibo la qorayay ayaa maaragtay lagu soo gamayaa oo gantaaladaas looga waardiyeynayaa. Wa innaa kunaa naqcudu minha maqaacida lisamc faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada, waa kuwale shayaadiintii. Waayahay, wa actadnaa waana diyaarinaa alla yidhi lahum shayaadiintii waxaan u diyaarinay cadaaba asaciiri, naartii cadaabkii gubayey, kii gubayey cadaabkiisii ayaan u diyaarinaa alla leeyahay. Shayaadiintii waa ahlu naar. Sidoo kale Ilaahay wuxuu sheegay naartaas inay gaalada kale la leeyihiin oo weliladiina kuwiina waxaa u ahaaday kafaruu gaaloobay birabbihim Rabbigood ku gaaloobay waxaa u ahaaday cadaabu jahannama, jahannamo cadaabkeeda ayaa u ahaaday, oo gaaladana cadaabkaas jahanamay gelayaan. Wa bi'sa waxaana baas lahaadoo xumaaday almasiiru ahaashihii iyo aayo meel loo ahaaday cadaabkaasaa u xun. Ilaahay wuxuu leeyahay waxyaalaha uu noo sheegayaa markii cadaabka lagu tuuro ay la kulmayaan. Idaa ulquu markii gaaladii la rido fiiha jahanamo markii lagu rido, samicuu way maqlayaan lahaa jahanamo waxay u maqlayaan shahiiqan dhawaq fool xunay maqlayaan oo sida dameerkii dhawaqiisiiya oo uu u dananayo, macnaha hinraag ay u soo hinraagaysa ayay maqlayaan. Shahiiqaasay maqlayaan, hinraagaas ay u soo hinraagayso u malabsanayso, sida faraska iyo markii wax loo soo wado uu u hinraago sidaasoo kaley maqlayaan. Marka dhawaqaas foosha xun ayay maqlayaan. Walxaal hiya jahanamana tafuuru ay karayso, ayadoo karkaraysa ayagiina u soo malabsanayso u soo hinraagaysa ayay maqlayaan. Wahiya tafuuru ayadoo karkaraysa.
Ilahay wuxuu leeyay idaa ulquu markii la rido fiiha jahanamo lagu rido, samico way maqlaan lahaa jahanamo shahiiqan ayay maqlaan, hinraag ayay ka maqlaan iyo dhawaq foolxun. Wahiya tafuuru ayadoo karkarayso gurdamaysa sida dheriga karo u gurdamo. Takaadu waxay sigaysaa jahanamu tamayazu inay googo'do oo ayada dhan ay googo'do min alghaydi caro iyo ciil ay gaalada u caraysan tahay awgeed inay la googo'do ayay sigaysaa ha alla leeyahay. Marka waa ay u dhaarsantao u ciil qabtaa ha alla leeyahay. Kulamaa ulqiya mar kastoo la rido fiiha jahanamo dhexdeeda fawjun koox markii lagu rido ahlu naarkii oo gaaladiiya, sa'alahum kooxdaas waxaa weydiiya khasanatuhaa naartii kuwii furayaasheeda hayay, malaa'igtii oo waardiyaha ahayd oo furaheeda hayaa iyagoo ku xubaynaya waxay weydiinayaan su-aashan oo waxay leeyihiin: alam ya'tikum miyuusan idiin imaan nimankiinan gaaladaa nadiirun mid diga? Miyaan Ilaahay idiin soo dirin nebi idiin diga oo idiin sheega gaalada haddaad gaalowdaan oo Ilaahay iyo rusushiisa beenisaan in maalinka qiyaama la idin cadaabayo jahanaba idinka horeyso, miyuusan idiin imaana laleeyahay. Kulamaa ulqiya markastoo la rida fiiha jahanamo fawjun jamaaco ama koox markii lagu rida ahlu naara, sa'alahum waxaa weydiinaya ahlu naarkaas khasanatuhaa naartii kuwii waardiyeynaya oo malaa'igtiiya ayagoo ku xumaynaya oo ka caraysiinaya waxay leeyihiin: alam ya'tikum miyuusan idiin imaan nadiirun mid diga? Waan maan rasuul diga oo idinkaga diga naartan laydin soo dirin? Qaaluu waxay leeyihiin gaaladii: balaa waa noo yimid, haa qad jaa'akum waa noo yimid, qad jaa'anaa waxaa noo yimid nadiirun mid diga ayaa noo yimid oo rasuulana loo soo diray, waana uu noo sheegay wax nooga horeeya, waa nooga digay. Fakadabnaa waan beeninay rasuulkii, fakadabnaahu weye rasuulkaas waa beeninay. Waqulnaa waxaana ku niri maa nazala allaahu Ilaahay ma soo dejin min shayin waxbaba ma soo dejino, wax diin iyo xaq ah ama naar ka warama ama maaragtay janno ka warama midna lama soo dejino. Waxaan niri waxba kama jiraan waxaa sheegaysaan. In antum mana ihidin adinku ilaa fii dalaalin baadi ma ahana wax kale kuma sugnidin, baadidaasoo mubiinin kabiirin weyn, baadi weynaa ku sugantihiin, sidaasaan la qaabilna yidhaahdeen. Oo gaaladii waxay leeyihiin intaasoo shay aan ku niriyo waa beenino, Ilahay waxba ma soo dejin, baadi cadaana ku sugantihiinaan niri. Oo in antum marka gaaladiia waxay ku leeyihiin antum adinka ah nebiyaasha sheeganayaahi ma aadnan ahaanin ilaa fii dalaalin kabiir, ama ma ahana in antum ilaa fii dalaalin kabiir. Malaa'igtii oo naarta waardiyeynaysay ayaa waxay ku leeyihiin ahlu naarkii in antum adinka haddaba ahlu naarka ahi ma aadna ma ihidin ilaa fii dalaalin baadi dhexdeed maana wax kale ma ihidin, baadidaasoo kabiirin weynoo baadiyaa ku sugantihin. Labadaba waa dhici kartaa. Wa qaaluu waxay leeyihiin gaaladii low kunnaa haddaan ahaa lahayn nasmacu inaan maqlayno maqal wax aqbala haddaan maqli lahayn, aw nacqilo ama aan wax garanayno caqligeenna haddaan ka shaqaysii lahayn oo aan diinka ku fahmi lahayn, maa kunnaa maanan ahaaneen fii asxaabi saciiri naartan waxgubaysa saaxiibadeed ma aanan ahaaneen, laakiin caqligeennaan shaqaynayn, maqalkeenniyaan ahayn maqal xaqa maqlay, marka sidaasaa maanta ahlu naar u noqonay. Factarafuu waa ay qirteen oo ictiraafeen bidenbihim dembigoodii dunuubtoodii oo dhan ayay halkaas ku ictiraafeen, laakiin ictiraafkaasi waxba ma tarayo. Fasuxqan fogaasho, yacnii fasuxiquu ha la fogeeyo, suxqan fogaasho liasxaabi saciiri cadaabkii naar saaxiibadiisa ha la fogeeyo, macnaha Allaha ku fogeeyo naarta weeye, naarta ha lagu fogeeyo. Marka wax oo cabaadkaas iyo ictiraafkaasi uu u tarayo ma jiraan. Fasuxiquu ha la fogeeyo suxqan fogaasho liasxaabi saciiri kii gubayo oo cadaabka ahaa saaxiibadiisa ha la fogeeyo, naarta Allaha ku fogeeyo weye. Intaas markuu gaaladii Ilaahay ka sheekeeyey muuminiintii sidii qur-aankaba dhaqankiisu ahaa, Ilahay wuxuu leeyay ina aladiina kuwa yakhshawna baqaya rabbahum rabbigooda ka cabsanaya bilghaybi ayagoo maqnaasho ku dheehano Ilaahay aan arkayn oo uusa hor taagnayn dadka sidii inuu arkayo uga cabsanaya, lahum waxay leeyihin makfiratun dembi dhaafay leeyihiin iyo wa ajrun ajar ay leeyihiin, ajarkaasoo kabiirun weyn, ajar weyna Ilaahay ugu talagala kuwaas. Ilaahay marka aayaddan haddaan galayna wuxuu noo sheegayaa gaaladiiyaa waxay samay jireen markii ay nebiga iyo asxaabtii xamanayaan ayna arkaan in oo warkoodii la sheegayo oo hadba waxyigu kusoo degayo, ay waxay leeyiin warwarka siraysta hoos u iraahda yaan Muxamedna maqlina.
Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi wa asiruu siraysta, dadow siraysta, qowlakum hadalkiina siraysta hoos u iraahda, aw ijharuu ama la jahra bihi hadalkaasoo kor u iraahda, kaad doontaan sameeya, ama siraysta ama kor u dhaha. Maxaa yeelay inahu Ilaahay caliimun kii og weeye bidaati suduuri laabaha midda u saaxiibka ah. Warkan iskaba soo inka soo baxaya iskaba dhaafo, ama kor u dhiga ama hoos u dhiga, bal qalbigiina waxa ku jiraaba alla ogyahay. Waxa qalbigiina ku jira ayaa alla ogyahay. Marka haddaa ku dhawaaqdaan maxaa u malaynaysaan? Ama hoos u dhiga ama kor u dheh, alla waa ogyahay. Marka waxa weeye markay yidhaahdeen hoos u dhiga hadalkiinii yaan Muxamed ilaahiisu idin maqline, aa la yidhi Ilaahay waa ogyahay, quluubta waxa ku jira buu ogyahay, haddaa ku dhawaaqdana warkii daayab. Alaa yaclamu miyuusa ogeyn man allihii khalaqa abuuray waxa aad siraysanaysaan allihii abuura miyuusan ogeyn? Alaa yaclamu miyuusan ogeyn man khalaqa allaha abuuray waxa aad siraysanaysaan miyuusan ogeyn? Miyuu ka isagaaba abuuree? Wa huwa allana allatiifu waa allihii turid badan, ama allatiifu waa allihii arrimaha hoose og, alkhabiiru ee baatin ogo makhluuqiisa og, ama allihii latiif ku ah cilmigiisa weeye oo si daqiiqa u og, alkhabiiru haddana baatin ogoo hoos u og. Allatiifu sidoo kale allihii turid badanna waa la yidhaahdaa. Marka allahaasoo latiifkaho hoos wax kasta u og, waxa weeye waa la socdaa, asagaana abuuray. Huwa alle aladii waa allihii jacala yeelay lakum idinka al arda dhulka idinkaga dhigay dhaluula mid la layliyey, dhulkan mid la sakhiray oo la layliyey oo aad iska degaysaan, iska dhisanaysaan, iska qodanaysaan, iska beeranaysaan, seexanaysaan, ku soconaysaan, ku ordaysaan, allaha idinkaga dhiga wey dhaluulan mid la layliyo idin diideyn. Ee famshuu socda fii manaakibiha ardada geesaheeda iyo hareeraheeda iyo garbaheeda ku socda, dhulka wadooyinkiisa iyo adraaftiisa iyo dhinacyadiisa iskaga socda alla leeyahay, dhinacyadeeda dhan ku socda. Wa kuluu cuna min risqihi, alla arsaaqdiisana ka cuna. Ha, arsaaqdii alla uu sameeyey oo idiin abuuray oo idiin soo bixiyey iska cuna. Ha, koleyta Ilaahay waa arsaaqaya muumin iyo gaalba, marka hadda iska cuna alla leeyahay, Ilaahay dhulkaas idiin saqiree. Wa ileyhi alla intii ka ah ayaana annushuuru soo bixintu ahaato, Ilaahay baa la idiin soo bixinayaa. Markaasaa alla dadka kala saarayaahoo halkaas weeye arsaaqda aan la wada cunin waa midda jannada, midaasa marka qofkii Ilaahay adeecana la siinayaa, tii kalena looga dhaaranaya. Laakiin adduunyada Ilaahay wuxuu leeyahay waa idin wada sakhiray, dhulka iskaga socda, arsaaqdeeda cuna, barwaaqadeeda iskaga noolaada. Ilaahay wuxuu leeyahay marka a aamintum miyaad aamin noqoteen, man allihii miyaa ka aamin noqoteen fi samaa'i samada uu boqortooyadiisu ay tahay, allaha samada awoodeeda iyo boqortooyada iska leh. Waxa weeye hadda fi samaa'i samada Ilaahay dhex jooga ma lihin, samadu xataa carshigii laga hadlaya ma ahan. Marka samada boqortooyadeeda allaha iska leh, man allaha fi samaa'i samada boqortooyadeeda allaha iska leh, ama mulkigiisa iyo boqortooyadiisu ay u joogto samada, man allihii fi samaa'i samada ay awoodiisu ku sugan tahay miyaad ka aamin noqoteen? An yakhsifa inuu jaro miyaad ka aamin noqoteen? Bikum adinka alarda dhulku inuu idinla jaro, inuu dhulka idinla gooyo miyaad ka aamin noqoteen? A aamintum miyaad aamin noqoteen? Man alle miyaa ka aamin noqoteen fi samaa'i samada ay awoodiisu tahay an yakhsifa inuu gooyo bikum adinka alarda dhulka inuu idinla gooyo miyaa ka aamin noqoteen? Ha, waa idinka kibraya oo ku kufrinaye. Fa idaa waqtigaas haddii alla idinla gooyo hiya ardadii tamuuru ay markaas dhaqdhaqaaqayso ruxmayso. Ha, oo waxa weeye haddii alla dhulka idinla gooyo ina markaa idinla ruxanto, fa idaa hiya tamuuru oo markaas ardadii ay idinla ruxanto durbadaas isla durbadaas, marka ma taasaad ka aamin noqoteen? Ha, caqligiina ho shaqeeyo. Am amintum mase waxaad ka aamin noqoteen man allihii fi samaa'i samada awoodiisu ay tahay an yursila inuu diro calaykum korkiina xaasiban dhagax inuu idinku soo diro, dabayl maaragtay dhagax idinku garaacda inuu alla idinku soo diro, sidii qowmuluud oo kale loogu soo diray. Xaasiban dabayl dhagaxya idinku garaacda inuu idinku soo diro miyaa ka aamin noqoteen? Fasataclamuuna waa ogaa doontaan kayfa sidii kaana uu ahaaday, kayfa sidii nadiiri aniga digiddaydu ay ahaatay.
Digniinta aan idin siiyey siday tahay, Ilaahay wuxuu leey waa ogaa doontaan markay cadaabkayga aragtaan. Fasataclamuuna, waa ogaa doontaan markay cadaabkayga aragtaan, kayfa sidii nadiiri digiddayda cadaabka aan idinkaga digayay sida ay tahay iyo inuu xaq yahay waa arki doontaan. Walaqad kadaba, waxaa beeniyey, aladiina kuyaa beeniyey, min qablihim, ayaga hortood ahaaday, kufaaru Quraysh hortood ummadihii horaa beeniyey. Fa kayfa sideebuu kaana ahaaday nakiiri inkiridaydu oo aan ayaga ku inkiray cadaabka iyo halaagga sidee bay ahaatay? Yacni waa ku dul sugnaaday, halaaggaa ku dul sugnaaday, xaqu ahaa kaas. Marka fa kayfa sideeba kaana nakiiri inkiridaydu ay ahaatuu Ilaahay leeyahay aan ku dul inkiray halaagga iyo cadaabka, macnaha xaqu ahaa. Haddana Ilaahay wuxuu hadda u sheegayaa shimbirihii tusaale ugu soo qaadanaya. Ilaahay wuxuu leeyahay awalam yarow, miyaysa arkayn nimankan gaaladaahi, ila tayr, miyaysa fiirinayn oo arkayn, ila tayri, shimbirihii miyaysa fiirinayn, fowqahum xaalay ku sugan yihiin shimbirahaas, shimbirahan hawada ku duulaya miyaysa fiirinayn, saafaatin xaalay yihiin kuwa safaya garbahoodoo garbaha inta fidsada saa u safaya miyaysa fiirinayn, saafaatin xaalay yihiin kuwa garbahoodii fidinaya, wayaqbidna oona laabaya, ayagoo garbahooda fidinaya iyo ayagoo laabaya labadaba, oo markay ruxayaan oo duulayaan laba garee waxaa arkaysaa shimbirkii hawadaas duulaya ee garbihii iska fidsaday, sidoo kale shimbirkii hawadaas duulaya oo garbihii laabtay. Marka Ilahay wuxuu leey awalam yarow, miyaysa arkayn, fiirinayn, ila tayri shimbirihii, fowqahum xaalay ku sugan yihiin shimbirahaas korkooda, saafaatin xaalay yihiin kuwa garbaha fidsaday, iyo wayaqbidna ayagoo laabaya intaba miyaysa arkayn markay fidiyaan ka bacdi. Yaa haya shimbirahaas? Maa yumsikuhunna, shimbirahaas ma hayo, soo dhicitaanka kama hayo markay fidsadaan iyo markay laabtaan intaba, ila araxmaan, Allaha raxmaankaa ma ahan, Allaha raxmaankaahaa soo dhicidda ka celinaya. Maa yumsikuhunna, shimbiraha ma hayo oo soo dhicidda kama hayo, kama celiyo, ila araxmaanu, Allaha raxmaankaa ma ahane. Inahu alla bikulli shayin, wax kasta, basiirun alla arkaya weeye. Marka waxa weeye miyaysan awoodda alla u daliishanayn shimbirahaas? Aman hada aladii, am waa kuma, aman waa kuma, haadaa kan, aladii kaasoo huwa asagu jundun ciidan ah, lakum adinka ciidan idin ah, oo yansurukum idin hiilinaya, min duuni araxmaani, allaha raxmaanka sokadiid idin hiilinaya. Waryaa weeye ciidanka ah haysataan oo alla hadhow idinkaga hiili kara oo cadaabkiisa idinka celi kara? Aman waa kuma haadaa kan aladii kaasoo yansurukum huwa asagu jundun ciidan ah oo kaalmeeye ah, lakum adinka ciidan idin oo idin kaalmaynaya, oo yansurukum idin hiilinaya, min duuni araxmaani, allaha raxmaanka ka sokay idinkaga hiili karaya wey. Waryaa waaye gaaladiyey cidda idinka difaacaysa alle ee cadaabkiisa markuu idinla doono aakhiriya adduun midna cidda idinka difaaci kartaya wey. Ilahay wuxuu leey in ilkaafiruuna, gaaladu ma ahaanin, ilaa fii guruurin, kada dhexdeed maahana wax kale ma ahaanin, kadsoonay ku jiraanoo shaydaankii khatarta ahaa ayaa kadiyoo leh cadaab ma soo degayo, laakiin way arki doonaan xaqiiqada. Aman amase waa kee haadaa kan aladii kaasoo yarsuqukum idin arsaaqaya, in amsaka alla haddii uu haysto risqahu arsaaqdiisa. Alla hadduu arsaaqda joojiyo, roobka hadduu joojiyo, beeraha hadday soo bixi waayaan, wax kastaba abaar naga hadduu ka dhigo, biyihii uu guriyo, yaa idiin soo bixi kara? Aman waa kuma haadaa kan aladii kaasoo yarsuqukum idin arsaaqaya, in amsaka alla haddii uu haysto risqahu arsaaqdiisa, alla hadduu haysto oo roobkii waxa dhan uu idinka joojiyo, yaa idin arsaaqaya? Ma jirto macnaha cid kaloo idin arsaaqi karta. Bal iskaba dhaafe, lajuu way taagmeen oo waa ku sii socdeen, fii cutuwin kibir ayay ku taagmeen, iyo wa nufuurin carar, carar iyo fogaasho ayaaba xaqii ka sii cararayaan ayay ku sii taagmeen waa ku dheeraadeen. Bal lajuu way taagmeen inay waansamaan iska dhaafe, fii cutuwin kibir iyo madax adayg iyo wa nufuurin carar ay xaqii ka cararayaan ku taagmeen. Ilaahay wuxuu leeyahy marka afaman ruuxii yamshii soconaya mukiban xaalu yahay kii dhacaya, calaa wajhihi wejigiisa isagoo u dhacaya, miyaa ahdaa hanuun badan? Am amase man ruux miyaa hanuun badan yamshii soconaya sawiyan isagoo toosan, calaa siraatin waddo korkeeda ku toosan, mustaqiimin toosan?
Qof wejigiisii ku socda iyo qof toos u socda waddo saxa ku socda, yaa toos, yaa hanuunsan? Macnaha Ilahay wuxuu ka wadaa qofka gaalkaahi wuxuu la mid yahay, maadaama uusan xaqi arkayn, qof indhala oo dam ah oo socdo inta kufa wejigii ku soconaya, hadba wejiga dhulka qab ku siisanaya uu qofka gaalkaa la mid yahay. Qofka muuminkana wuxuu la mid yahay qof wax arkaya waddo toosa ku socda. Marka labadooda yaa saxan? Hadda gaalkii waa iska shabkaxsanaya dunuubtii iyo macaasidii iyo balaayadii o dhan wuu ku soconayaa, aakhirana marka weji weji naarta in loogu tuuro ka dhalanaysa. Afaman ruuxii yamshii soconaya mukiban xaaluu yahay kii dhacaya calaa wajhihi wejigiisa korkiisa u dhacaya miyaa ahdaa hanuun badan waa yahay oo hanuunsan? Amase man ruuxii miyaa hanuunsan yamshii soconaya sawiyan asagoo toosan calaa siraadin waddo korkeeda ku soconaya, waddadaasoo mustaqiimin toosan? Labadooda kaa hanuun badan? Kaas dambeoo muuminkaa hanuun badan. Qul waxaa tiri xabiibka Maxamedow, huwa alle aladii waa allihii ansha'akum idin abuuray oo wajacala lakum idinka idin yeelay assamca maqalkii iyo wal absaara aragyaalkii iyo wal afidata quluubihii laabihii iyo quluubtii Allah idiin sameeye wey. Allahaas wey alle. Qaliilan wax yar maa aada u yaraa tashkuruuna shukrinaysaan. Macnaha shukrigiinu waa yaryahoo ma shukrinaysaan, dad shukrinaya ma aha idin. Inaad shukriga alla la timaadaan ayay ahayd. Qul waxaa tira xabiibka Maxamedow oo ka aad ku shukridaan maqalka, aad ku shidaan aragga, aad ku shukridaan qalbiga, waxaasoo dhan iyo nicmooyinka laydin siiyey. Qul waxaa ku tira xabiibka Maxamedow, huwa alle aladii waa allihii dara'akum idin abuuro idin faafiyey fil ardi dhulka dhexdiisa allaha idinku abuuray oo idinku faafiye weye. Wa ileyhi alla intii ka ahaana tuxsharuuna laydiin soo celinaya. Dhulkan asagaa idinku abuuro idinku dhex faafiyey, hadhowna tuxsharuun asagaa laydinsoo kulminaya oo xisaabkii. Wa ileyhi asaga allah ayaa tuxsharuuna laydinsoo kulminaya oo laydinsoo xashrinaya maalinka qiyaama suu idin xisaaba. Wayaquuluuna waxay leeyihiin mataa goormuu haadaa kan uu ahaada alwacdu ballanka ah, ballankan xashrigoo naloo sheegaya waa goorma? In kuntum haddaad tihiin muuminiina saadiqiina kuwa run sheegaya, ballankan wacdigan xashrigu waa goorma ay leeyihiin. Qol waxaa tiraa xabiibka Maxamedow, inama alcilmu cilmiga iyo aqoonta iyo saacadda waqtiga ay dhacaysa iyo xashriga waqtiga iyo cilmigiisu cinda Allahi ilahay agtiisu ahaaday. Hawshaas waqtiga xashriga uu dhacayo iyo saacadda qiyaamo ilahay agtiisay taallaa. Wa inamaa ana anigu nadiirun kii digayaan ahay mubiinun digniintiisuna caddahoo anigu xaqa ayaan caddaynayaa, bayinu lindaar. Xaqaas iyo digniina layla soo dira maahane inaan ka warramo saacaddu waqtigay dhacaysa ama idiin sheego layma soo dirin. Ilahay wuxuu leeyahy falamaa ra'awhu cadaabkii markay arkeen bacda alxashr inay xaqiiqo taho dhacaaba laga soo qaaday. Siday xaqiiqo u tahay, siday xaqiiqo u tahay waxaa Ilaahay ka dhigay inuuba dhacay. Falamaa ra'awhu cadaabkii markay arkeen zulfatan xaalu yahay kii dhow oo cadaabkii oo dhacay markay arkeen oo dhow qiyaamada ayaa sii'at la xumeeyey oo la madoobeeyey wujuuhuladiina kuwii wejiyaalkooda kafaruu gaaloobay. Kuwii gaalada ah markaasaa wejigoodu wada madoobaaday, markaasaa wejigoodu wada madoobaaday. Sii'at waa la xumeeyey. Falamaa ra'awhu cadaabkii markay arkeen zulfatan xaalu yahay kii dhow ayaa sii'at la xumeeyey wujuuhuladiina kuwii wejiyaalkooda la xumeeyo waa la madoobeeyey kafaruu gaaloobay. Wa qiila waxaana la yiriyo malaa'igtii khasanada aheedoo naarta waardiyeynaysa waxay ku yidhaahdeen haadaa kani aladii waa kii kuntum a ahaydeen bihi kaas taddacuuna inaad sheegataanoo inuusan dhacaynaad sheega jirteen, inaan la idinsoo bixi doonin inaad sheega jirteen. Waa idinkii sheega jiray inaan la idinsoo bixinin, cadaabna aadna arkayn, maanta waa kan, cadaabkiina waa kan, bacigina waa kan. Haadaa kan waqiila waxaa lagu yiri oo malaa'igtu ay ku leeyihiin haadaa kan aladii waa kii kuntum a ahaydeen bihi kaas taddacuuna, macnaha bihi biindaarihi markii laydinkaga digo a waxaad dhihi jirteen taddacuuna aad sheegataanoo annakum laa tubcathuun, inaan laydinsoo bixinayn ayaa sheega jirtoona waxaad dhihi jirteen maya. Marka sida ay xaqiiqo u tahay ayaa waxaaba laga cabiro Ilaahay ka dhigay inay dhacday. Qol waxaa tiri xabiibka Maxamedow, ara'aytum ka warrama in gaalada waxay jeclaayeen oo dhihi jireen Maxamed iyo Allaha halaago, marka halaaga nebigay sugi jireen. Marka waxaa laleeyahay nebiga waxaa ku tiraahdaa hadda waaya aniga iyo muuminiintaba haddii nala halaago iyo haddii nala badbaadiyaba mar kastaba Adinka cadaabka qiyaamaya inka badbaadinaya, ilaa annaga halaageen iyo halaag la-aanteenu waxba idinma taraye. Qol waxaa tira xabiibka Maxamed ahow, ara'aytum ka warrama in ahlakaniya allaahu, ilaahay hadduu i halaago aniga iyo waman maciya, dadka ila jiroo muuminiintaaba haddii alla uu halaago aniga iyagabana la halaago, aw amase raximanaa, alla hadduu noo naxariisto, faman yujiiru lkaafiriina, gaalada yaa badbaadi doona, min cadaabin, cadaab yaa ka badbaadi doona, cadaabkaasu aliimi xanuun badan. Cadaabka xanuunka badan yaa ka ilaali doona? Ilaa waxa weeye aniga haddii la ihalaagiyo muuminiinta, ayaga cadaabka xijaab ugama noqonayno. Haddii naloo naxariisto alla na daayana, ayaga cadaabka xijaab ugama noqonayno. Marka adinku horta cadaabkiina ka fakara. Faman yujiiru lkaafiriina, gaaladii magacoodii la sheegay waa ku xumayn wey. Faman yujiirukum aa la dhihi kara, yaa gaalada ka badbaadinaya min cadaabin, cadaab, cadaabkaasu aliimin xanuun badan. Qul waxaad tiraahdaa xabiibka Maxamedow, huwa alle arraxmaan, waa allaha raxmaanka, allaha naxariista badan wey alle. Waa yahay, aamanaa waana rumayna biha alle, allaana rumaynay, wa calayhi alle korkiisaana tawakalnaa cuskanne, arrimaha dhan u tala saaran. Fasataclamuuna, waana ogaa doontaan nimankiina gaalo ah, ama fasayaclamuuna, way ogaa doonaan labadaba. Markii cadaabka aad aragtaana ogaa doontaan man ruuxa huwa asagu fii dalaalin, baadida ku sugan, baadidaasoo mubiinin cad, baadida cad cidda ay haysataahi markaasaa ogaa doontaan alaleeyahay. Saa u sheega laleeyahay. Qul waxaa ku tira xabiibka Maxamedow, ara'aytum ka warrama in asbaxa haddii uu ahaado maa'ukum, biyihiinan aada soo qodanaysaan, khawran mid guray, oo biyihii ceelasha ah ka soo qodanayseen haddii ay guraan, faman yaatiikum, yaa idinla imaanaya, bimaa'in biyo maciinin ee qulqulaya, biyahan iska qulqulaya yaa idin keenaya? Ayaddan markii ay timi soo degtay, waxaa la yidhi mid gaala wuxuu yidhi faasaskeenna iyo sabaradaheenna aa biyo noo keenayoon ku qodanayna. Markaasaa waxaa laleeyahy Ilaahay wuxuu qallajiyey indhihiisa biyahoodii, markaasuu indhabeele. Marka waxaa la yidhi haddaba waa tasa keensa, marka biyo faasas ha kuu keeneen, indhahaga ka qodo. Ilaahay ilaa ku dhiirada. Qul waxaa tiraa xabiibka Maxamedow, ara'aytum ka warrama in asbaxa haddii uu ahaado maa'ukum biyihiina khawran mid guray, faman ya'tiikum yaa idinla imaanaya bimaa'in biyo maciinin ee dureeraya oo qulqulaya, biyahaas iska qulqulaya yaa idin keenaya? Haddii biyahani fogaadaan oo dhulka ku fogaadaan, ilaa biyahan meesha dhexa waxaa ku haya Ilaahay wey subxaana wa tacaala. Suurat lqalam, suuraddan suurat lqalam aa layidhaah, waa suuradda 68aad, aayadaheeduna 52 aayadood weeye. Suuraddan qur-aankii Maka kusoo dega weeye. Sidaa darteed waxay u hadli doontaa sidii qur-aankii makiga ahaa. Waxaa ku jirta qiso oo tusinaysa nicmada haddii aan lagu shukrin inay baaba-ayso. Nabigay marka hore ka hadli doontaa. Waxaa kaloo ka hadli doontaa gaaladii ugu dhibka badnaa nabiga oo dhibi jiray qaybo ka mid a. Waaya, bismillaah, ilahay magaciisaan ku bilaaba, alli arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, alli arraxiimi naxariista gaarka ku naxariisanayay. Nuun, ilaahay baa og wuxuu oga jeedo. Waa xuruuftii gaagaa yaryareed ee muqatacada aheeda qur-aanka meelo badan Ilaahay uu kusoo sheego ku bilowday, taasoo tusinaysa qur-aanku inuu mucjiz yahay ee carabtii fasaxada ahayd aysan la imaan karin erayo badanoo qur-aanka ka mid a aysana fahmi karin. Marka waana lagu bilaabay si ay usoo jeestaan waxa ka dambeeya. Nuun, ilaahay og wuxuu uga jeedo. Walqalami, qalinkiiaan ku dhaartaa Ilaahay yiri, iyo wamaa yasduruuna waxa uu qoraya. Ilaahay qalimkii ku dhaartay, iyo wamaa yasduruuna kuwa qoraya dheh, kuwa wax ku qoraya waa malaa'igta wax qoraysa. Marka qalamka waxa weeye qalimkaani wuxuu waa qalimkii kaa'inaadka lagu qorayay. Meeshan waxayna tusinaysaa marka nicmooyinka Ilaahay waaweyn ka mid yahay qalimku. Maxaa yeele haddaan wax la qori lahayn wax lama barteen, diinka nama soo gaareen. Waana garanaynaa suuraddii qur-aanka loo soo hordejiyey inay kitaabada iyo qoraalka iyo waxbarashada iyo ka warramaysay. Marka Ilaahay wuu ku dhaarto oo Ilahay wuxuu leeyay walqalami, qalinkii aan ku dhaartay, iyo wamaa yasduruuna waxa ay qorayaan malaa'igtu oo khayr iyo wanaag ay ku qorayaan, wamaa yasduruuna iyo waxa ay qorayaan kuwa wax qoray aan ku dhaartaye. Mar haddii Ilaahay uu dhaarto, waxa dhaarta ka dambeeya wax weyna. Qalinka iyo waxa ay ku qorayaanaan ku dhaartaye, maa anta ma ihid xabiibka Maxamed ahow Binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisa sababkeeda kuma ihid, bimajnuunin mid waalan, ma waalid adigu. Nicmada Alla kuu nicmeeyaadanaba adaba ku waaleenba, Ilaahayaaba kuu nicmeeyaba, maba waalid. Marka ma waalid aa layidhi xabiibka Maxamedow, maa anta adigu ma tihid binicmati rabbika, bisababi incaami rabbika, Rabbigaa nicmooyinka uu kuu nicmeeyey, nicmeynta uu kuu nicmeeyey darteedaada ku ahayn bimajnuunin mid waalan, ma waalid. Marka Ilaahayaba kuu nicmeeyaba. Marka ma anta bimajnuunin wey, Ilaahay kuu nicmeeyey, ma ahid mid waalan, Ilaahay nicmada uu kuu nicmeeyaadana ku waalayn. Wa ina laka, adiguna waxaa leedahay xabiibka Maxamedahow, la ajran, ajaraad leedahay, ajarkaasoo hayra mamnuunin mid la goynaya aan ahayn, ajaraan dhammaanaynaaba leedahay. Xabiibkii Ilaahay tahay, Ilaahay ku doortay, diintiiya dadka gaarsiiday, dacwadiiya faafisay, xaqii dadkiiyo indhaha u furtay, waxa weeye ajar aan go-aynaa leedahay. Wa inaka adigu xabiibka Maxamedow la calaa khuluqin, dabeecad korkeeda ku sugan tahay, khuluqaasoo cadiimin weyn, dabeecad weyn a ku dul sugantah, waaba ku dul fadhisaaba. Marka nebiga dabeecadiisa weyneed aayaddan macaani fara badana ku jirtee ayaa Ilaahay uu tilmaamayaa jala jalaaluhu, iyo diin weyn inuu ku sugan yahay. Kaana khuluquhu lqur'aan, Caaisha tiri, dabeecadiisu waxay ahayd qur-aanka. Qofkii raba nebiga inuu ogaado akhlaaqdiisa qur-aanka ha akhriyo. Marka akhlaaq weyn aa nebiga Ilaahay siiyey iyo diin weyn, diin weyn ayaa ku dul sugantahay iyo dabeecad weyn. Fasatubsiru, waa arki doontaa xabiibka Maxamedow, wayubsiruuna, gaaladuna way arki doonaan, biayikum adinka kiini almaftuunu uu yahay midka la fidneeyey, qofka la fidneeyey oo waalan way arki doonaan, adiguna waa arki doontaa. Ama biayikum kiini almaftuunu fidnadu ay ku sugan tahay oo waalida ah, qofka waalan way arki doonaan, adiguna waa arki doontaa. Iska sug marka, waa qofkii naarta ka dhex baroorta dhow. Fasatubsiru, waa arki doontaa xabiibka Maxamedow, wayubsiruuna, gaaladuna way arki doonaan maalinka qiyaamo, biayikum kiini ayay arki doonaan almaftuunu uu yahay kan la fidneeyey. Ama biayikum kiini ayay arki doonaan, adna arki doontaa, almaftuunu fidnadu ay ku sugan tahay. Biayikumulmaftuunu, biayikum kiina uu yahay almaftuunu kan la fidneeyey, ama biayikumulmaftuun kiina fidnadu oo ay ku sugan taho waalida looga jeeda, yacni junuunku cidda uu ku sugan yahay ina adiga tahay ina ayaga yihiin way kala ogaa doonaan. Ina rabbaka, adiga rabbigaaga xabiibka Maxamedow, huwa alle aclamu asagaa og biman ruuxiyuu og yahay, huwa alle aclamu asagaa og biman dalla qofka lumay can sabiilihi wadadiisa qofka ka lumoo gaaloobo baadiyoobay, alle asaga og. Wa huwa allana aclamu asaga og bilmuhtadiina kuwa hanuunsan oo caalim ku ah. Adiga iyo asxaabtaaduna waa hanuunsantihiin, gaaladaas iyo wixii raacayna waa ay baadiyoobeen. Marka Ilaahayna waa kala ogyahay uu leeyahay jala jalaaluhu. Sifaadkii xuxumaa ee ninkii gaalka ahaayee Waliid binu Mugiira lagu tilmaamay ayaa noo bilaabanaya, casharkeena dambe ka bilaabi doonaa. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.